Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waraysi khaasa uu siiyey TV-ga Saab TV waxa uu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka, wadahadala Soomaaliya iyo Somaliland. Marka hore guddoomiye Axmed Yaasiin waxa uu ka hadlayaa oo uu soo dhoweynayaa natiijada wadahadalka u dhexeeyey jabhadda Caare iyo xukuumadda Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Runtii waa heshiis farxad weyn ummadda Somaliland oo dhan geliyey. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Magu horeyn Ilahay baan u mahadnaqaynaa, Ilaahay ina waafajiyey in boggeena burcad isku mariyo oo khilaafkii dhexdeena yaallay uu soo afjaro. Horta Ilaahaasaa mahad inaga leh. Ilaahay mahaddiisa kadibna waxaan u mahadnaqaynaa odayaashii dhaqanka ahaa oo calaa ra'sihim oo uu ugu horeeyo, Ilaahay haynoo caafiyo, suldaanka qiimaha badan, Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani. Waxaa kaloon mahadda saddexaad siinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isna runtii muujiyey waayeelnimo iyo waaye aragnimo iyo wixii dee loo doortay oo ah inuu ka shaqeeyo intii karaankiisa ahaa inuu ummaddan isu hayo. Waayo madaxweynuhu waa xabagta ummadda isku haysa, waa astaanta midnimo qaran. Marka isagana waanu mahadnaqaynaa. Runtii heshiiskaasi wuxuu muujinayaa bisaylka shacbiga Somaliland. Gacanka hadalka bini aadamka waa optionka u dambeeya, waa marxaladda u dambeysa markuu caal waayo inuu gacanta ka hadlo. Runtii tabashooyinka dhexdeena yaalla siyaabo badan baynu dhamaysan karnaa. Wadahadal baynu ku dhamaysan karnaa, sasabashaynu ku dhamaysan karnaa, isla garnaqsi iyo ishorfadhiisi baynu ku dhamaysan karnaa.
Waatay gudoomiye, dhowaan ee xisbiyada siyaasadeed ee Wadani, UCID iyo Kulmiye iyo madaxweynaha Somaliland heshiis bay gaareen ahaa in la dhammaystiro ama nidaamka dastuuriga la waafajiyo ee talabixintii ay soo jeediyeen odayaashii isxiqaamay ee Somaliland ka soo jeeday. Ee baarlamaanka Somaliland shirgudoonkiisa weli kama hadal si toosa. Dadku waxay isweydiinayaan ee golaha wakiilada adigu aad ka tahay gudoomiye ku-xigeen diyaar muu yihiin in wixii danta ummadda Somaliland ay doonayso ee heshiiska odayaashu inay meel mariyaan?
Waxaan horta marka horeysa raalli ku nahay waxalla wixii ummadda Somaliland xisbiyadeeda iyo xukuumaddeeda ku heshiiyaan inaan soo dhoweyno, inaan ku faraxno, inaan meel marino. Dowladnimadu haddii yacni qeexista ama definitionka ugu fiican ee dowlad qeex marka lagu yidhaah waa law and order, waa sharci iyo kala dambeyn. Ummadii intay shuruucdeeda ixtiraamtay ummad dowlad ahaan karta sii jirtaa. Runtii khilaafkii ka dhashay komishankii cusbaaye la magacaabay, raggii isu taagay ee yidhi khilaafka axsaabta iyo xukuumadda iyo xisbiga xaakimka dhex yaalla inaanu wax ka xalinaan doonayna, waan u mahadnaqaynaa. Waxayna ku hadleen wixii moodadoodu ahayd oo siday la noqotay bay dan bay moodeen. Annagu ka gole ahaan golaha wakiilada Somaliland anoo afkoodii ku hadlaya, golahu waa dhab muddo dheer buu fadhiyay oo ka badan muddadii loogu talagalay ee loo doortay. Annaga laftayada waxaad moodaa in mar kastoo dib u dhac doorashada ku yimaado dad badan oo musharaxiin ahaayoo doonayay inay isu sharaxaan golaha wakiilada yaa niyad jab ku dhaca. Dee kursi lagumaba fadhiyi karo, kursi niyad jab uun lala daba taagan yahay oo kolba nin musharaxa ahaa markii waxbaa la kordhiyay la yidhaha ay meele go'ayso, adigaani yani damiirkaaguba kuma siinaya kursi dul fadhi. Horta annaga danbay noo tahay in wax lagu heshiiyo, waxaa lagu heshiiyaana naga fulo. Horeyna waanu sheegnay, haddana waan ku celinaynaaye, arrimaha doorashooyinka golaha wakiilada caqabadda ku ahaayoo dhani mar walba waxaan ku celinaynay saacadda lagu soo heshiiyo saacadda ku xigta diyaar baanu inaan anagu meesha u banayno. Waad ogeydoo labadii sane u dambeeyey dee commission bay axsaabta ku murmayeen. Annaga khilaafkaa lagu murmayey commissionku kaalin kumaanaan lahayn golo wakiil ahaan, because kaalintayadu dee waxay ahayd wixii naloo keenay ee sharciyad loo baahdo, haddii commission lasoo magacaabo ansixintiisa, haddii maalinkaa maanta wixii lagu soo heshiiyo meelmarintiisa. Laakiin commissionka dhexda muranka axsaabta dhexdeeda kaalin kumaanaan lahayn.
Waatay gudoomiye, laakiin waxaad tiri qayb kama noqon khilaafka. Komishinka iminka laisku haysto xubno ka midii xisbiyada ay ku dhex milmeen oo calaamadii xisbiyada iyo hadallo kicina ay dadku u sheegeen. Marka aad ansixiseen komishinkaasi, miyadan qayb ka hayn khilaafka?
Commissionka horta ansixintiisu process buu maraa, magacaabistiisuna process bay martaa. Waxa soo magacaaba hay'ado la kala siiyey awoodda soo magacaabista, axsaabta mucaaradka ka mid a, goortida ka mid a, madaxweynaha ka mid a. Saddex filter buu iska daba maraa commissionkaasi. Filterka koowaad waxaa ku sameeya madaxweynaha. Wixii halkaa ka soo gudba wuxuu yimaadaa golaha wakiilada.
Annagu shir guddoon ahaan, golahu dee guddi buu leeyahay, guddi hoosaadyadu waxay ku shaqeeyaan marka mas-uuliyiin qaran lasoo magacaabo. Haddii koox wasiira aad dowladdu soo magacaawdo in la ansixiyo golaha loo horkeeno, dee shirguddoonku golaha un ma hordhigo oo codgeliya un lama idhaa. Proceska uu maraa waxa weeye, wasiiradaa lasoo magacaabay, haddii wasiirka caafimaadka lasoo magacaabo ama wasiirka waxbarashada lasoo magacaabo, guddida arrimaha bulshada, guddida hoosaadka arrimaha bulshada golaha wakiilada loo dhiibaya oo screening ku samaynaya. Haddii wasiirka arrimaha gudaha lasoo magacaabo ama kii difaaca lasoo magacaabana, guddida arrimaha gudaha iyo difaaca screening ku samaynaysa. Haddii commission lasoo magacaabana, guddida arrimaha gudaha loo dhiibaa. Guddidiina waxay soo screen karayso, tiri xubnahani shuruuddii loo baahnaa way buuxiyeen. Goloweynihii baa la hor keenay. Waa filterka saddexaad ee u dambeeya. Madaxweynaha soo filter garaynaya, hadduu wax soo ilduufo guddi hoosaadka golaha wakiilada filter garaynaysa, hadday wax soo ilduufto goloweynaha filter garaynaya. Golahaasi hadduu cod u diido, iyadoo madaxweynihii soo saaray, iyadoo guddidii arrimaha gudaha golaha wakiiladu soo saarto iyo tiri hal ansixiyo xubnahaas, shuruuddii bay buuxiyeen, ayaa mar saddexaadka goloweynuhu cod ku diidi karaa. Waa xubnaha waa in la bedelo.
Waata guddoomiye, iminka haddii xisbiyadii madaxweyne ku heshiiyaan in komishinkii la kala diro, kuwan cusub kuwii hore la soo celiyo, waxaa jira walaac dadka qaar ay qabaan baarlamaankii oo ay leeyihiin Axmed Yaasiin iyo tiimka baarlamaankuba way diidi doonaan kuwa dambe lasoo magacaabo oo waxay dhigi doonaan faji siyaasadeed. Dooda noocaas maxaad ka qabtaa?
Horta mala xununiyana laga malaysanin. Waxaan qabaa muwaadiniin reer Somaliland oo horey uu golahani u ansixiyey. Mudanaha golaha iyaga ka tirsan ee halkaa fadhiya ee komishankaa hore ee maanta dib ha loo soo celiyey yidhi, waxaan u malaynayaa dhowr iyo 60 cod buu midkiiba helay komishankaa hore. Waxay la tahay xubnaha kuwii u codeeyey ee baarlamaanka waqtiga ahaabaa maantana baarlamaankii jooga. Sabab looga sii warwaro oo loo yidhaahdo codkay u diidi doonaan ilaa haddeerto aniga ima muuqato shakhsiyan. Waxaan qabaa wixii xisbiyadaasi kusoo heshiiyaan ee ummaddaasi la timaado golaha inuu golahu shuruucdiisa ka marsan doono, wixii maslaxadda qarankani ku jirtana yeeli doono. Laakiin dacaayadan uun suuqa naloo gelinayay way diidayaan, way carqaladeen, waxaan malaynayaa dee raagistuunbaa tanna naloo raacinaya.
Waata ugu dambeyn, waxaa jirta in Soomaaliya ay magacaawday guddi wadahadala oo kulamo ku yeeshay Muqdisho. Hore waxaynu ogeen in Somaliland wadahadalkaas ay furtay. Ee wararkii ugu dambeeyey mowqifkaaga, anigoo og inaad tahay dadka aada ula socdo wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, maxaad ka holleed?
Horta Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkoodu muddo imika 8 sana ah buu iyo socdaa. 2012-kii buu bilaabmay markii u horreysay. Waxaa muuqato oo aan cidina dafiri karaynin in wadahadalladaasi ilaa haddeerto wax la taaban karo kasoo baxay aanay jirin. Soomaaliya waxay aad ugu mitidaysaa in ay inagu qanciso inaynu kasii qayb ahaano ama aynu noqonno dhul Soomaaliya ka tirsan. Waxaanad moodaa inay inagu gaadayso inta ay ka dhismaysay dowladnimadeedu cagaha isu taagayso, inay sabaalo aad mooddo inay halkaa inay ka wado, xitaa gar hagaagsan inay na siiso waxaad mooddaa inaanay diyaar u ahayn. Inagoo tixgelinayno oo aynaan marnaba noqonaynin dad gardiid ah oo beesha caalamka ka go'doonsan, de waxaynu ku qanacnay mathalan haddii dunidu soo jeedisay in Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaan, dee gardiid waa la diid baa la yidhi, inaynu qaadano inaynu la hadalno. Arrimuhu major iyo minor bay kala leeyihiin. Qadiyadda weyn ee in ama Somaliland noqoto entity madax bannaan oo Soomaaliya inteedii kale ay kala faataxaysteen oo laisu duceeyey, ama wax kale lagu heshiiyo, taasi waa major issue-ga, waa qadiyadda weyn ee laysu hayo. Kuwii minorka ahaa ee wadahadalku markay bilaabmeen lagu heshiiyey ee arrimaha maamul u badnaa, sida maamulkii hawada oo kale, sida deeqaha caalamku ina siiyo oo kale, sida xidhiirka aynu caalamka la yeelanayno oo kale, sida waxii aynu xaq u leenahay inoo gaarka ah oo dhan, waxaad moodaa Soomaaliya way ka wada baxday. Anigu rajo kama qabo ninka la yidhi war bal wada hadla oo wixii yaryaraad ku heshiiseen tixgeliya tixgelin waaye, wax weyn inaynu ku heshiinayno. Waan se qabaa dee inaan gardiid la noqon oon la odhanin wadahadallada waanu joojinay sida u dhan yihiin, wadahadalladu inay sii socdaan oo la wado oo Somaliland mar walba madal caalamiya garteeda la tagto waan qabaa. Waxaan se kale soo jeedinayaa, hadday Soomaaliyiinta miis isla fadhiisato wada hadlaysay wax ku heshiinayso, dee dhibaato badan inimay dhex ooleen. Arrimahayna dhex yaallaana arrimo inaynu ka wada hadallo, inuu wadahadalka ku dhammaysano ku dhammaan karaya ilama aha. Madasha Somaliland fadhiisanayso ay ku garnaqsanayso in goobjoog laga ahaado.
Inaan la noqonin in beesha caalamku noqon keliya dad isku kaaya facilitators oo inoo fududeeya un halka goobta aan ku wada hadlayna iyo diyaaradaha inoo raacayna iyo waxa inoo fududeeya aanay noqonin, ay jiraan dowlado ina danaynaya oo dee runta inoo kala sheegaya oo dee tanaad ku gar leedahay iyo tanaad ku gardan ilaa laba qof wax isu haya marka la dhexdhexaadiyo waa in mediatorski waa in dee go'aanadii wax ka raajaxa, waa inuu dee kii qaldan la qabtaa, kii qumana la quweeya. Anu waxaan qabaa arrintaasi ilaa platformka mediator rasmiya oo wax inoo kala sheegaya la helo inaan lagu degdegin wadahadalkooda. Ta kale labaad, Somaliland inay sidii dhowrkii sane markii wadahadalo bilaabmeen 2012 ilaa 2008 9 kusoo dhawee, 18 19 kusoo dhawee, sidii ay Somaliland aqoonsigeediiba wadahadalkaa ugu candadowshayna tala aada u liidatay taasi iila muuqataa. Waayo inagoo wadahadalladan kula jirna waa inaynu saaxiibadii caalamka aynu ka kasbanaynin iyo ololaheennii aynu ugu jirnay inaynu dowlad madax bannaan noqono sideeda u wadnaa, saaxiibo badan Somaliland loo kasbo. Waxaan qabaa maanta dunida isbeddelka ka socda, duruufta iyo waaga dunida ka baryey oo ay adduunyadu maanta marayso in dowlado quwado isku hayaa ay dalalkii kala jiidanayaan, Somaliland waxaan qabaa inay fursad u noqon karto.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Asia, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.